Saabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa xafiiska gobolka kulan ballaadhan oo isbarasho iyo ka wada shaqaynta dardargelinta horumarinta howlaha qaranka la qaatay madax dhaqmeedka kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo muddo dheer qaatay, islamarkaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday wax warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankaasi barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wala alihi wasaxbi wasalim. Run ahaantii maanta waxaanu ku kulannay holka shirarka ee xarunta gobolka Gabiley cuqaashii inaan maanta kula kulannay xafiiskayaga oo ay ahayd isbarasho aan isbaranayno cuqaasha gobolka Gabiley. Run ahaantii si wacan oo qalbi furan oo laab furan ayay isu xog wareysanay, isuna baranay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay in laga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha magaha, arrimaha sulaxa iyo dadka. Run ahaantii cuqaashu waxay yihiin halboolayaasha ay ku shaqeeyaan gobolladu, waa dadka haya, soo ururiya maslaxa iyo maslaxaadda wada. Marka runtii muhiimad gaara bay u leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolladaba dee. Marka run ahaantii cuqaasha Gabiley waa cuqaal isku xidhan. Run ahaantii xafiiska iyaguna dee waxa weeyaan xafiiskay kusoo heranayeen. Marka runtii waxaanu jecelnahay inaanu noqono tiim wada shaqeeya oo meel wada jeeda. Run ahaantii waanu isla qaadanay sidii ay barsaabadii hore ula shaqayn jireen iyo si ka fiican bay ii ballan qaadeen inay la shaqeynayaan. Run ahaantii dareenkoodu iyo wadahadal inaanu ku wada hadalnay wuxuu ahaa mid farxad geliyey, soo dhoweyn furan, qalbi furan, wada shaqayn wacan iyo horumar intaba way la qaateen. Marka run ahaantii waxaynu ka bilaabaynaa horumarkii waddanka ayaynu ka bilaabaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa nabadgelyadii baynu sii xoojinaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa in waddanka uu noqdo waddan nabada oo lagu soo hirto.
Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.